Odaygii dalka xukumayay xalayto wuu hadlay baa la yidhi, waa baaxadeg, wuu barbariiqday, wax horoo la dhammeeyey oon waxba ka noolayn oo la shaaciyey oo nabad looga gudbay oo laga bogsaday. Dhidar xabaala qodaa qurun buu ga dhadhacbaa qurun. Waxa weeye dee kamaanaan filayn inaad wixii hore dhacay aad saxeexday ee lagu kala hagaagay ee waxba ka noolayn inaad dub u qodo maanaan ka eegin, madaxweyne. Ee xusbiga Waddani hadday tahay, hadallo badan baana kala gaadhay, ma tirin karo. Aad iyo aad baan uga reeli gelinaya wixii hadalkayga dhibsaday, hadday dhaqan tahay, hadday madaxda xusbiga tahay, hadday taageerayaasha dabadda iyo gudaa mid kastaba tahay. Wixii hadalee naga baydhaama ee maanta hadalee aan ciddii wale oo qoonsatayba aad iyo aad baan uga raali gelinayaa.
Haddaanu nahay madax dhaqameedkii reerka Danwadaago ama Yoonisba, waxaanu u wareegaynaa xisbiga Kulmi Waddani, xisbiga Waddani. Markaa waxaanu ummadda u sheegaynaa iyo taageerayaashayada inaannu xisbigii Kulmiye ka soo wareegnay una soo wareegnay xisbiga Waddani.
Faysal Cali Waraabe xitaa xaggiisa waan ku baydhay, asna aad iyo aad baan uga raaligelinaya. Maanta waxaan ku tala galay inaanu dadka isna raaligelina, isna cafino, waayo noloshu waa ayaamo. Aad mid ixantay iyo mid maanta si kale wixii yidhiba cafi iyo musaax bay iga yihiin dhammaantood Somaliland. Waxaan ku shaacinayaa inaanu ka diga roganay dawladdii aanu la shaqaynaynay oo aanu u diga roganay halkii aanu dan moodnay. Marka hore Ilaahay baanu mahadinaynaa, Ilaaha nabadqabkayna siiyey iyo nimcada inoo shubay iyo nabadgelyada aynaan dadka la qabin ee meelo badanoo islaami ay dhibaato badan ka taagantay Ilaahayna siiyey baanu aada ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waadna siisee noo siyaadi oo noo ilaali oo khilaafka iyo khalkhalkaba Ilaahu naga saaro, naga ilaali. Shaacintu intaa weeye. Mid kalena aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashii Habar Jeclo ee noqday xaqlaha Somaliland ee xal waloo yimaadaba go'aanka badheedhaha ka qaatay, ee go'aanka adag ka qaatay, ee ka badheedhay, ee mar walba sidii ay dan moodeen ugu teliyey dalka. Weliba Habar Jeclo waa lagu yaqaanay raganimada iyo ku dhac iyo ku dhiiranaanta iyo ficilka. Waxyaabo badan oo lagu aqoonoo imaka ay siyaasadeen baa jira, waayo waxaa lo odhan jiray dul ma leh, dushiina ku darsata maanta. Wixii dalka difaaciisii qayb baa ka qaadatee raganimo leh, iyadoo weliba laydigu dayacay oon laydgala qayb qaadan, taana dulqaadasho weyn baa ka muujiseen. Samirka iyo dulqaadkiiba waa barateen. Waxaynu nahay laba afar iyo afar lababa gees walaala tahay, oo afarna habar xabushee tahay, afarna habar magaadlo tahay. Macaa habar magaadlii idinkaa maanta taladoodii haya oo u talinaya oo gacanta ku haya, bilad baa ku qaadateen taa iyadaa. Haddii aad ka ficnaateen habar magaadlo oo maanta dantii qaranka ay ilaaliskiisii uga ficnaateen oo tidhaahdeen waar kala bixi mayna inaan dalku inaga burburina aynu u talinno gacantaan ku qabanno, oo midkii ugu horreysay biloso tii labaadna aad raaciseen, waa wax aan biladii ugu siinayno maanta. Walow horeba dee anigu aan maridii ammaanaan idhi haddaan Habar Jecla jirin Isaaqba gobla buu noqon laa, mid siyaadaabaa sii qaateen imarka. Dushaasoo la odhan jiray dul ma laha oo way fudadiin ayaa imarka ku darsateenoo taana waa idigu hambalyeelaynaa. Waxaan u malaynayaa sidii xusbigaa Kulmiye Aa u bilowdeen jaamacaddaa ka soo baxdeenoo rag jaamacad ka soo baxay oo imaka garaash weeye baa ti. Annagu weli layligii baanu nahay. Ninka soo mara mucaaradka ee muddo la baaxaadegaa waayo arag badan buu ka qaataa, alooladeeg badan buu yeeshaa, si lagu gudbayaa buu go'aankeeda yaqaanaa. Waanu idinka dayan doonnaa annagana markiina hadday noo soo marto waa idii haynaa, abaal baan idigu haynaa. Taasi taa weeye. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Shaacinta horta intaasaan ku ekaysiinayaa. Xafladda weyn baan la sugayaa, hadalku yaanu iga sii badbadanayn. Mid labaad, odaygii dalka xukumayay xalayto wuu hadlay baa la yidhi, waa baaxadeg, wuu barbariiqday, wax horoo la dhammeeyey oon waxba ka noolayn oo la shaaciyey oo nabad looga gudbay oo laga bogsaday, dhidar xabaala qodaa qurun buu ga dhadhacbay qurun. Waxa weeye dee kamaanaan filayn inaad wixii hore dhacay aad saxeexday ee lagu kala hagaagay ee waxba ka noolayn inaad dub u qodo maanaan ka hagaagin madaxweyne. Odaygana intaasaan leeyay. 7 sannadood mucaarad iyo muxaafid baynu kala ahay. Qolada mucaaradka ah ee xusbiga Waddani hadday tahay, hadallo badan baana kala gaadhay, ma tirin karo. Aad iyo aad baan ugu reeli gelinaya wixii hadalkayga dhibsaday, hadday dhaqan tahay, hadday madaxda xusbiga tahay, hadday taageerayaasha dabadda iyo gudaha mid kastaba tahay. Wixii hadalee naga baydhaama ee maanta hadalee aan ciddii wale oo qoonsatayba aad iyo aad baan uga raali gelinayaa. Faysal Cali Waraabe xitaa xaggiisa waan ku baydhay, asna aad iyo aad baan uga raaligelinaya. Maanta waxaan ku tala galay inaanu dadka isna raaligelina isna cafino, waayo noloshu waa ayaamo. Aad mid ixantay iyo mid maanta si kale wixii yidhiba cafi iyo musaax bay iga yihiin dhammaantood Somaliland. Kuwaanu soo wada shaqaynaynay, kuwa mucaaradkaa cafi iyo musaax baan u fidinayaa. Iyagana waxaan ka codsanayaa markay codkayga maqlaan inay soo saamaxaan, raalligelintiina bixiyey. 100% raalligelin baan bixinayaa, hadday haweenka tahay Waddani, hadday dhallinyarada tahay, hadday kuwa dabadda tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday guddoomiyaha iyo musharaxa tahay, mid walba waxaan ka bixinayaa raaligelin 100%. Cafi iyo musaamaxna waan ka dalbanaya. Anigu waan idin cafiyey. Cid kastoo waxay kaga baydheen, cid kastoo hoos waxii tidhi iyo cid sare i tidhiba, cafi iyo musaax baan u fidinayaa. Idina sidaasi leeg waxaan jecelay inay cafiyi doontaan marka codkaygu idin soo gaadho. Faysal Cali Waraabe qudhiisa waan ku xadgudbaa intii aan xasuusnay, asna aad iyo aad baan uga raalli gelinayaa. Waxaan jecelay, waan cafiyey, aad baan u cafiyayaa, asna inuu cafiyaa ayaan aad iyo aad ugu tala rajo weyn. Qolada xitaa mucaaradka ee baarlamaanka hadalkaygu wuu gaadhay, ciddii uu gaadhayba waan oga, waan raalli gelinayaa maanta. Aad iyo aad baan idiin raalli gelinaya wixii maanta aad dhibsateen ee igaga soo kayn baydhay. Maanta aqal cimri baan ahay inaan cid walba saamax kala qaadanaa oo aan igana saamaxo hadday wax igaga soo baydheen, anna aan saamaxo, iyaguna ay saamaxaan baan ku talagalay. Waayo wakhtigu cadceed socotoon gooraynu gaari doonno mooye. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay soo cafiyaan markii codkaygaa maqlaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa Somaliland, wixii garanaya, wixii maqla, wixii codkayga garanaya, dhammaan Somalilandna waan cafiye musaax baan u fidinayaa.
Waxaanu halkan maanta ku qabanaynaa shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaanu ka soo guuray xisbigii Kulmiye ee aanu ka tirsanayn haddaanu nahay madax dhaqameedkii reerka Danwadaago ama Yoonisba. Waxaanu u wareegeynaa xisbiga Kulmi Waddani, xisbiga Waddani. Markaa waxaanu ummadda u sheegaynaa iyo taageerayaashayada inaanu xisbigii Kulmiye ka soo wareegnay una soo wareegnay xisbiga Waddani. Xaflad weynna waa qaban doonaa insha Allahu haddii aan la yidhaa. Waxaanu leenahay isbeddelkaa iyo rajadaa ummaddu u bidhaantay ayaanu ka mid noqonnay, waanaanu ka baxnay xisbigii Kulmiye. Waxaanu doonaynaa inaanu hambalyeyno shirkii Garadag Shirkii Ceel Afweyn ay ku qabsatay beesha Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkooda iyo salaadiintooda iyo garaadadooda waanu hambalyeynaynaa. Qoladii Ciidagale habeen hore hadashayna waanu iyagana waanu hambalyeynaynaa. Cid kasta oo isbedel doonana waanu hambalyeynaynaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, waddankii meel xun buu ku sii socdaa. 7 sannadood baanu la joognay xusbiga Kulmiye oonu la shaqaynaynay, wax rajo ah oo ka soo muuqdaana ma jiraan. Mar haddii ummaddii garatay in xusbigaa la dhiso, xusbigii rajada ummadda in la dhiso, annaguna kuwaasaanu ka mid noqonnay.
Annagoo ah cuqaashii Dan Wadaago, marka hoos loo soo deganaa Yoonis, oo ahaa taageerayaasha xusbiga Kulmiye, laga bilaabo maanta in aanu u soo wareegnay oo aanu noqonayno taageerayaashiisii xusbiga Waddani. Waxaanu u sheegaynaa cid kastaoo taageer nagu taageersanayd martaanu joognay xusbiga Kulmiye inay u soo wareegto xusbiga Waddani si ay u taageerto isbeddelka ka socda waddanka. Waxa kale oo aanu halkan aan ka sheegayaa oon aada u hambalyeynayaa Habar Jeclo nabadaynta, wanaagga, calooladkaanta, sharafta waddanka ay ku leeyihiin ama ka qaateen, oo aan leeyahay ku sii socda, ku sii socda. Marka kafaddu iyo miisaanka kafadda la saaraa, halka culaysku uu u bato mooye halka kalaa wax la saaraa oo lagu celiyaa. War kafaddii isu dheeli tiraysay ummaddae isku haysay baa tin Habar Jecloye. Waxaan leeyahay ku sii socda. Dhibaatooyinka iyo aflagaadooyinka idinka soo gaadhaya beelaha kale walaalihiinana u dulqaata. Waxaan raacinayaa nabadgelyo waa qaali, aad iyo aad bay qaali u taho. Cid kasta waxa aan farayaa, waar nabadgelyada ha la ilaasho. Doorashooyin baynu ku jirnaa, buuq baa jira, dhallinyaraa jirta, wax magarataa jirta. Waar nabadgelyada wax ka wanaagsani ma jireen, nabadgelyada ha la ilaaliyo, muxaafid iyo mucaaradba.
Waxaan filayaa hadalka iyagii hore waa laga sanqariyey, odayaashii iigu horreeyaa ka sanqariyey halkuu daaran yahay. Ha ka sanqariyeene, waxa weeye xusbiga lagu yidhaaho Kulmiye iyaanu markii hore joognay haddaanu odayaasha iyada nahay. Maanta oonu saacaddan halkan fadhino waay waanu ka beddelanay, waxaanu u beddelanay xusbiga Waddani ee dee isbeddelka rajada dhowa. Waxaan salaamayaa marka u horeysa aan u dirayaa salaan qiimo badan beesha Habar Jeclo madax dhaqankeeda, sida wanaagsan ay ku teliyeen een maanta un ahayne marar badana waanu idinka, Ilaahay baa mahadlehe, idinkana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu taageersanahay, ayagaanu taageersanahay madax dhaqanka beesha Habar Jeclo siday ku teliyeen iyaanu ku raacsanay, taageersanayna. Haddaanu xusbiga ka soo maanta ka soo wareegnay Kulmiye, waxaanu ka dhex arki weynay wax rajo ah, rajaanu ka dhex arki weynay. Ummad badan baanu oonu waxunahay baa nala joogtay oonu dadkanu xukunno ah waa nala socdaan. Annaga iyo iyagiiba maanta waanu ka soo wareegnay xusbiga, waxaanu ku wareegnay Waddani ee ummadda Somalilandba ku wareegtay. Sidaa iyuu hadalka iyagu daaran yahay. Nabadgelyo, nabadgelyo nin walba waa wadan. Nabadgelyadana xilli doorashaynu ku jiraaye, nabadgelyadana hala ilaashado, hala ilaashado. Nabadgelyadaa wax wada deeqda ummadda, kursigu ma wada deeqo. Nabadgelyada inoo ilaaliya baanu leenahay dadka Somaliland meel kastuu joogaba. Doorashaduna Ilaahay baa si rood inoogu ridaya, halkay martaa unbay rajadu tahay. Inta kale weydaana si wanaagsan iyaduna ha u joogto oo dee rajadooda iyo waddanka Dee sidii ay ahaan jirtay ha u joogeen, ha laga ilaaliya qashqashaad iyo dhibtahana laga ilaaliyo. Waxaan ku soo goynayaa mar maanta madax dhaqankayaga halkan maraya, halkaasaanu ku goosanay go'aanka inaanu maantoo saacaddan aynu halkan joogno inaanu xusbigaa Kulmiye ka tagnay, kaa Wadanina u tagnay.
Internet awood badan, sugan oo marnaba goyn, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada Soo Gasho.